Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Dabcan waxaanu ku eegi doonaa warkii farxadda lahaa ee guud ahaan cushaaqda muslimiinta ee kubadda cagta, ama cid kasta oo islaam ama cid kasta oo kubadda cagta bini-aadanimo ay ku jirto oo runtii markaas dhagahoodu kusoo dhacay si weyn ugu farxeen. Waa warkii Cabdilxaqa Nuuri Abi iyo weliba hadaladii laga yiri iyo weliba xidigo caana oo iyagoo xitaa markaasi barahooda bulshada aragti kaga soo dhiibtay, isla markaana xidigan waxay ka yidhaahdeen iyo weliba guud ahaan qaabkii loogu dabaaldegay marka xidigan isagu markaa in la arkay isagoo koomihii ka baxay dhowr sano oo isagu markaa kooma ku jiray. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga, muhiimayna daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan. Abad mahadsantiin. Dabcan dhowaan waxaanu maqalnay Khamiistii warar cajiiba markaasi inaan uu ahaa habeenka markaa oo iyadoo la shaaciyey, islamarkaana si rasmi loo sheegay in Cabdilxaqa Nuuri Abi si rasmi habeenkii fiidnimadii Khamiista markaa in warbaahintoodilba markaa iyagu si rasmi iyagu ay u baahiyeen wiilkii kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam xidiga in koomiya uu ka baxay. In badanaa laga yaabaa inaysan garanayn Cabdilxaqa Nuuri. Oran waan u sharaxnay, haddana waan sharaxayna. Cabdilxaqa Nuuri wuxuu isagu ahaa wiil daayar, islamarkaana asal ahaan u dhashay wadanka Morocco, 22 jir ah, kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam ka tirsanaa. Macnaha xidigihii daayar Amsterdam markaasi akademiyadeeda ka ciyaarayay ayuu kamid ahaa, wuuna kasoo baxay ilaa iyo nambarka 34aad ugu xirto qeybta koowaad, qadka dhexena waxa uu ahaa mid saameyn ku lahaa. Ka waran xidigan maaha saameynta uu leeyahay waad ka dareemi kartaan, xidig iska caadi ma ahayn. Ka waran darajadiisa qof lagu nisbeeyey Iniesta iyo weliba xidigo waaweyn oo kubadda sidaasi ka gaaray, kubad ahaan qaabka kubadda u ciyaaraya ayaan ka hadlaya. Macnaha waxaad ogtihiin qiimaha kubaddiisu ay lahayd xidigan in la ogyahay. Marka waxaa dhacday bishii July 2017kii dhacda ahayd kulan markaasi naadigiisu ku matalayay in mar qura uu dhulka ku dhacay isagoo ciyaaraya garoonka gudahiisa ku jira. Waxaa la arkay markaa diyaaradda helicopter baa lagu qaaday, isbital baa la geeyey, xaaladiisu baa la cilaajinayay. Kadibna waxaa la arkay markii dambe si rasmiya loo sheegay maskaxda markaa in ay wax ka gaareen, islamarkaana koomo u galay. Koomahaasi waxaa lagu leeyahay sheekadu si u socotay 2 sano iyo 8 bilood ayaa lagu leeyahay ayuu ku jiray koome, islamarkaana tan iyo waqtigaasi xidigan ma ahayn mid miir laha ama ka warqabay xaaladiisa ama ka warqabay wax kastoo ku saabsan harrihiisa ka dhacay. Sidaas daraadeed Khamiistii waxaa sheegay walaalkii Cabdiraxiim, islamarkaana mid kamid a barnaamijyada telefishinka dalkaas Holland ayuu ka hadlayay, islamarkaana si rasmi ayuu warkan u shaaciyay Holland ka sheegay. Demba Ba qofkii ugu horeeyay ee markaasi caan ahaa oo kale, rag badan baa ka hadlay, laakiin midkaan soo qaban doono wuxuu yahay, wuxuu yidhi: "Yaa Allah, Allah, maxay ahayd war farxad badan in uu markaasi ka kaco koomihii uu ku jiray, isla markaana Cabdilxaq Nuuri uu kasoo baxo. Ma garan karo waxaan ku nisbeeyay," buu leeyahay, "warkan kan farxad buu isiinaya warkan," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Warkii ugu farxadda badnaa ee 2020ka aan maqlo sanadkan 2020kabo, war farxadeed waa maqashay haddii la leeyahay, kan keligii ayaa ka jira." Goolhayaha cishqiga ay u hayaan reer Liverpool ka hadlay. Xitaa ninka waa biniaadanimadiisu waa fiican tahay, idinka si kale aad maaragtay kurku wax uga sheegaysaan oo maalin walba aad u fiirfiirinaysaan mooyaa. Ninka la yidhaahdo Adrian isha baad ku gubtaan idinku, laakiin ninka la yidhaahdo Adrian isagu waa biniaadanimadiisu muxuma hada aragtiisa isaga ayaa ka dhibtay. Wuxuu sheegay sawirku markii uu arkay, wuxuu yidhi muddo dheer kadib, yani 2 sano iyo ku dhawaad 3 sano kadib, warar qurux badan ayaa kasoo baxay, buu leeyahay Abi oo isagu ka kacay koomihii. Marka waxaan u rajeynaa wanaag oo idil, ayuu sidoo kale ku nisbeeyey ninkan. Dabcan Mario nin la yidhaahdo, isaguna Holandees oo kamid ah xidigihii iscasilay kubadda cagta sanadkii 2011kii ayuu kubadda iska casilay. Twitterkiisa ayuu kusoo qoray Abi. Abi waxaa loola jeedaa naaneysta wiilkan Abi ay yidhahdaan qolada reer galbeedka, Cabdilxaq Nuuri ee magaciisa saxda. Marka koomihii markuu ka kacay waxa uu u rajeeyay wanaag oo idil, isla markaana warkan war lagu farxo. Yacni dad kasta, cid kasta markaasi caalam kubadda cagta warkan oo hore u taqaanay Cabdilxaq si weyn bay ugu farxday. Sidoo kale mid kamid a telefishinada dalkaasi Holland ayaa sidoo kale wuxuu Cabdiraxiim u sheegay in xaaladiisu ay tahay mid hadda noocmaa ka soo reynaysa, sababtoo ay tahay wuxuu yidhi hadda cuntadii wuu cunayaa, Wuu dareemayaa, sariirta kama kici kara buu yiri, laakiin xaaladiisu waxay tahay mid positive hadda fiican. Tusaale ahaan wuxuu yidhi sida uu dhaqdhaqaaqayo, sunihiisa uga dhaqaajinayo, ma awoodo buu yidhi inuu wax uun sameeyo, waxyaaba uu isagu doonayo inuu sameeyo, laakiin maskaxiyan hadda maskaxdii way usoo noqotay ayuu ka hadlayay. Wuxuu sheegay inuu og yahay marka la fiiriyo isagu meesha uu joogo, cidda hareerihiisa taagan, qoyskiisa. Markuu hadlayo wuxuu daawanayaa kubadda cagta, xataa wixii cajibi uu dareemayaa. Weliba waxaa la tilmaamaya isagu markaa in uu arkayo, weliba dhoola cadeynayo mararka qaarkii. Taana marka waxay tahay waxyaabo qurux badan oo laga helin, sababtoo ah qof xanuunsanaa 2 sano iyo 8 bilood ma sahlana, wax sahlan ma aha. Yani waxaa lagu leeyahay 2 sano iyo 8 bilood iyo 19 casho Cabdilxaq ayuu ahaa kooma ku jiray tan iyo bishii Julaay 8-deeda marka laga soo bilaabo sanadkii 2017-kii. Marka xaaladiisu hadda waxay tahay nocmaa mid kasoo hagaagaysa. Cabdilxaq waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Ajax ninkan isagu heerarkeeda kala duwan buu isagu kasoo baxay. Frenkie de Jong oo kale oo uu ka hadlay, Van de Beek oo kale dabcan uu ka hadlay, sidoo kale xidigo badan baa kuwii akademiyada iskala soo baxeen. De Jong oo kale warkiisa saaka oo kale uu kusoo qoray bartiisa markaas Twitterka uu ku leeyahay, isla markaana wuxuu sheegay warkan in uu si weyn u farxad gelinayo, isla markaana qoyskiisu ay yihiin kuwa hanuuniyaal u ah. Wuxuuna dib u xasuusanayaa waqtiyadii quruxda badnaa ee markaasi qoyskiisa uu la qaatay. Qalbiga ayaa iigu jirtaa buu love ayuu markaas soo dhigay nambarkii 34aad uu ka turjumaya marka nambarkii uu xirin jiray kooxda kubadda cagta Liverpool, cafwan, kooxda kubadda cagta markaasi Ajax Amsterdam, xidiga la yiraahdo taqaanaan cajiibka ah Abi ama Cabdilxaq Anuuri. Cabdilxaq Anuuri markaas siyaabo kala duwan baa looga hadlay, dad badan baa xitaa aragtidooda ka dhiibtay. Qaar Mohamed oo kale wuxuu isagu u rajeeyay wanaag oo idil, isla markaana wuxuu tilmaamay in wax kasta oo wanaaga markaasi uu helo, caafimaad degdegana uu isagu helo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay mid kale oo isagu Mohamed kusoo kaabiyay magaciisa inuu ka kacay Cabdilxaq, isla markaana warkan uu yahay Ilaahayna ugu mahad celinayo, warkan war weyn uu yahay buu yidhi. Alxamdulilah calaa nicmatihi wa sixatihi ahli buu yidhi, isaguna Ilaahay uga mahad celinaya dadaalka markaasi qoyskiisa ay ku bixiyeen iyo weliba Ilaahayna uu waafajiyey. Wax walba waafajinta Ilahay baa ka horreeya. Marka Cabdilxaq Nuuri siyaabo kala duwan baa looga hadlay, cid kasta oo caalam kubadda cagta markaasi shaqo kulena way ku faraxday. Sidoo kale ma ahayn mawhibad iska caadiya marka la fiiriyo, sababtoo ah nin ay doondooneen haddii qadarta Rabbi horta aysan dhici lahayn, laga yaabe Van de Beek inta hadda suuq la-aan uu yahay Abi ma ahaadeen, sababtoo ah qiimaha Iniesta qof lagu nisbeeyo kubad ahaan qadka dhexe maystro darajo ahaan marka ma yarayn qiimo ahaan xidiga marka la fiiriyo. Waxaa maaragtay xiisaha iyo xamaasada u yeelayo si weyn. Marka Cabdilxaq Nuuri Abi waxuu ahaa mid markaasi dadku idil runtii ay saameyn ku yeelatay falkii markaas ama arrintii ku dhacday halista ahaa ee markuu garoonka ku dhacay iyo weliba koomihii uu ku jiray. Laakiin hadda waa lagu farxay, weliba siduu u gelgeliyay farxadiisa baraha bulshada iyo weliba caalamka saameynta ayaad ka dareemaysaaba xidigan isagu inuu lahaa mug ama miisaan. Marka aad uad mahadsantihiin. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale gabeelka digta furta, like noogu dadaala saaxiibayaal. Salaam.